Waa jamaahiirta oo hor tuman guriga garaadada, iyagoo doonaya in weeraro culus ay ku qaadaan garaadada magaaladii Laascanood. Xaalad culus ayaa ka taagan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoreen weriya ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inaan kasoo hadalo jamaahiirtii oo saaka weeraray garaadadii beesha Dhulbahanto. Xaalad culus baa ka taagan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood Dhulbahanta hadda wuu ku kala yaacaya. Dhulbahanto dambe oo magaalada Laascanood ka talinaya lama arkayo. Garaadadii beesha Dhulbahanta xaalad culus baa kusoo wajahday magaalada Laascanood. Naftoodii bay u baqanaya, wadnaha farta ayay ku hayaan garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxa weeraro culus ku qaaday jamaahiirtii magaalada Laascanood, iyadoo la doonaya in garaadada beesha Dhulbahanto guryaha lagu galo oo lasoo dhangadeeyo, magaalada Laascanood laga saaro. Haddaba xaalada culus ayaa kasoo cusbanaatay magaalada Laascanood. Dhulbahanta haddaba magaaladii Laascanood buu ku kala baxay, wuu iskala qeybi. Bal huwanta oo iyaduna le waxaanu dagaal culus ku qaadana garaadada beesha Dhulbahanta ayaan idiin haya. Bal jamaahiirta oo hor tuman guryaha garaadada beesha Dhulbahanta ayaan idiin haya. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa jamaahiirta oo hor tuman guriga garaadada, iyagoo doonaya in weeraro culus ay ku qaadaan garaadada magaaladii Laascanood. Xaalad culus ayaa ka taagan, iyadoo ay jamaahiirtii ay weeraro culus ay ku qaadayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadadii beesha Dhulbaantaba wadnaha ayay farta ku hayeen. Waxay isleeyihiin, talow goorma ayaad lafiinaad ugu dhiman doontaan magaalada Laascanood? Haddaba Dhulbaanta wuxuu magaalada Laascanood isku qaadqaadaba, fadhadhaqawgeeyaba, isagaa ku dabargo-aya. Lafa lafbaa jebisa, Dhulbahantana iyagunbaa isjebiyey. Dhulbahanta magaaladii Laascanood uu ku dhammaanaya. Weeraynu ka gaarno Dhulbahanta, aynu gurmano oo aynu kala dhex galno. Dhulbahanta waa kaa magaaladii Laascanood isku cunaya habeen iyo maalin ay isku dhammaynayeen. Ee maanta garaadadii magaalada Laascanoodna waa taa lagu weeraray. Garaadadii beesha Dhulbahanta waa kuwa maanta jamaahiirta weerarayaan. Intee la lahaa war Dhulbahanta isku talin maaye, aynu kala gaarno hogaanka aynu Dhulbahanta aynu hayno. 30-kaa sanaba Dhulbahanta waxa uu hogaanka u hayo maamulayay yaa Somaliland ahayd. Somalilantina waa kuwaa diiday. Halkuu haddaba Dhulbahanta markaa isagu isku maamuli? Waa sidii kii yarhayee hooyadii intuu lumay heshay uu ku yidhi, "Hooy, maxaad iga heli? Beriba soo lumi maayo." Dhulbahanta hadduu is yidhi maamul baad samaysanaysaa oo Somaliland iyo Puntland waad ka gii karaysaa, waa kaa maanta magaaladii Laascanood ku lumay Dhulbahanta ee laga baadi goobayo magaaladii Laascanood. Dhulbahanta miyaad aragteeney, xaquu marayey laga leeyahay? Waaynu u gurmana reerkaa yar afarta qofa ee xerooyinka lagu ooday, ee Garaad Jaamac Garaad Cali xerooyinka ku ootay. Bilaa caliga aynu ka gaadhno. Waashmaan Firdhiyana madaxiisu inuu bararo mooyaane, nati wuxuu maanta Dhulbahanto faa'iido u leeyahay ma jirto. Waa waashmaan u daacada Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku idhahda sameyn buu sameynaya. Dhulbahanta wuu ku baaba'aya magaaladii Laascanood. Finish. Dhulbahanta aynu ka gaadhno magaaladii Laascanood. Jamaahiirtaasi way weerareen huwantii, jamaahiirtii ayay hub iyo rasaas nool u adeegsanaysaa. Halkaasaa la maraya. Garaadadii beesha Dhulbahanta cabsi cabsi ayaa soo wajahday. Dhulkii yaraa ee magaalada Laascanood ku yaalayba saasuu la soo yaraaday. Xerada yareeda ku taagan magaalada Laascanood ay isku maamulayeen ee Dhulbahanto habeen habeen iyo maalinta uu isku cunayo, garaadadii beesha Dhulbahanta saasay ugu soo yaraatay. Dhulbahantow, yaa af islaam iyo af gaalmiduna ha laydinka helo, ama ismaamula oo markaad iscuntaan ha cabaadina. Idinkaa isdhameeyey, idinkaa keyrkiin iyo qeyr ku-xigin iska Iska reebay. War Dhulbahanta intuu horkacaya Garaad Jaamac Garaad Cali, lagama yaabo Dhulbahanta inuu meel gaadho. Khasaaraha maanta ka dhashay weeraradaa ay jamaahiirtu qaadeen melen maysi. Dhaawacu uu tira beelay, meydadku way tira beeleen. Cisbitaalkii magaalada Laascanood saasuu buuxaa dhaawac iyo meydka Dhulbahanta. Cid lay cid kala gurta waa la waayay. Cid maanta Dhulbahanta kala dhex gasho oo kala qabata oo maamusho waa la waayay. Dhulbahanta uu dabar ku hay. Dhulbahanta dambe magaalada Laascanood waktigiis waa soo dhammaaday. Days over. Afartii cisho buuq iyo qaylada Dhulbahanta waanu ka fadhiisan kari weynay, laakiinse haddeer iyagaa isu soo afjaraya, iyagaa isdhameeyey, iyagaa isku dabargooyay magaaladii Laascanood. Bal ka waran, halkaasaa la maraya. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waktiga waa dhammaaday, days over. Dhulbahanto dambe oo magaalada Laascanood oo oran doona i arkaay imaqlaay ma jirto. Waktigiisu waa dhammaaday. Dhulka uu degan yahay Dhulbahantu waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Daaroodna male, Puntlandna male, Dhulbahantana male, Garajaamac Garaacalina malaha, Waashmaanna kama aha Firdhiye. Aayar hadduu Dhulbahanta dhulkaa nabad kula noolaan waayo, Somaliland intaasoo sano Dhulbahanta nabad buu kula noolaay. Nabadii haddii uu diido Dhulbahantuu kula noolaan waayo Somaliland, isagaa cirka roobku loo naxariisan maayo. Somaliland intay intaasba way xeerinaysay reerka yar afarta qof. Wax islahayd waa reerka yar ee afarta qof ee maalin walba ku cabaada Somaliland baa naxsuuqday, Somaliland baa na dhammaystay, saana annaga naloo gala, annaga waa nala gumaystaa, waxba nalama siiyo. Dhaaxaa lagu quudinayay, dhaaxaa dhaqaalaha Somaliland Dhulbaantoo dhan ay cunayeen. Xaqu maray? Sow ceeshka iyagii kumaydaan kibrin Dhulbaanta? Biriiska ay cunayeen Dhulbahanta soo ceeshka iyagii mahaynoo kumay kibrin? Oo futada soo may soo kala qaban? Oo Somaliland soo kumay soo kala qaban? Oo soo mu odhan Dhulbahante anaa wax istaraya, isku filnow de, annaga markaad gaajootana ah noo soo buuqine, isku filnaada adeer, ama diida ama doona. Dhulkaas waa dhul Somaliland leedahay, lagamana yaabana inuu Daarood qaato ama Puntland qaadato ama Majeerteen sheegto ama Dhulbaanta sheegto. Niyadda iskaga kaawadaysta. Habeenba intay seexdeen Dhulbaantoo dhan iyo Garaad Jaamaca oo Garaad Cali ay yidhahdeen maamul goboleed baanay, SSC Khaatumaana la idhahdaa, maxay baana la idhahdaa, Firdhiyaa noo waashmaana, Garaad Jaamac baa noo maamulaa, Garaad Jaamac Gara Ismaaciil baa noo aliflaa. Eg war, waxaas way soo, waxaasoo dhan Dhulbaanta uu soo gabagabaysmay. Biyo meel godan bay iskugu tagaan, soo maaha? Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu tagaan. Dhulbaantana isuu u soo socdo soo socdo wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Lama huraan waa caws jiilaal bay Soomaalidu ku maamaahdaa. Dhulbaantana waa Somaliland. Af wuu soo dhammaaday. Haddaba Dhulbaanta istusi ma jirto, time's over, waqtigiin waa dhammaaday. Dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay. Dhulbaanta kama goyn, Puntlandna ma raacin, Somalilandna kama goyn. Dhulkaas waa dhul Somaliland ay leedahay. Somaliland qarnimadeedu waa muqadis. Xuduudda uu Ingiriisku noo dhigay ee waddan walba gumaystiisu uu dhigay, waddankii gumaystay, adeer, waa annaga, waa la yaqaana xuduudayda. Dhulkaas u Dhulbaanta iyo Daaro degan yihiinna waa dhulkayagii. Si yaroo sharaf leh oo martiya, marti baad ku tiini, si yaroo sharaf leh Dhulbahantow u degnaada dhulka. Way noqon weyday, naga guura. Meeshuu Daarood kuu babinayo, calankuu Daarood kuu babinayo, uu ku leeyahay dhul baan kuu hayaa, ha ku siiyo Daarood dhul. Soo Daarooddaha gadaashiisa kuguma jiro Dhulbahanto oo ma lihid Daarood weyne, meel ha ku siiyo Daarood. Dhulkan waa dhul ay Somaliland leedahay. Daaroodna male, Daarood waxba kuma haya. Daarood isagiibaa lumaya, isagiibaa maanta natin, isagii baan Daarood maanta meelna haysan oo heedadaaboo lumaya. Haddaad tiri maanta Daarood baa ii shanshanqaro balaayo ii bixinaya, helde dhul ha ku siiyo Daarood. War muuqaalka laygaree please. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad channelka subscribe garaysaan, muuqaalka like garaysaan, share garaysaan. 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, bilaa caleyk ina gaadhsiiya 10,000. Shacabka Somaliland dhinac walay joogaanba, meel kastay joogaan, Soomaali weyn meel kastay joogaan, macalaha 10,000 ee subscribe walaalkiin Warsida TV gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdoo idinle sidaa iyo fi amaani.